Dekedda Muqdisho taliyaheedii wuxuu yidhi waxaan iska casilay xilka. Isla taliya Bariise oo saakay hadlaayey, siduu saaka u hadlaayey iyo 15-ka Disembar marka la fiiriyo mugdi baa ku jira. Waxaad ogsoon tihiin saxaafadda iyo baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxa loo shaqeeyo ama loo nool yahay waa bulshada. Haddii aanan bulshadu qayb ka mid ah ama bulshadoo dhan aysan wixii khatar ah si wada jir ah aan looga hortegin, qof kasta waxay ugu imaanaysaa gurigiisa. Waxaan ka mid ahay aniga iyo xogayaha oo ila taagan guddiga arrimaha bulshada. Guddigayna dawadaas in muddo ah ayaa laga shaqaynayay sharciga dawada. Waa alxamdulilaah in lagu guulaystay maanta in la ansixiyo. Waxaase xusid mudan, sharci kastaa sidaa ogsoontihiin wuxuu u baahan yahay fulin rasmi ah. Sharci aanan fulin haysanin oo aanan dhab u shaqaynin sharci ma noqdo. Waxyaabo waxaa jiro runtii dareenna geliyey oo xalay ay ugu dambaysay dekedda Muqdisho taliyaheedii wuxuu yidhi waxaan iska casilay xilka, sida dhammaan saxaafadda ay sheegeen oo haddaba i hor taagan. Waxaan filayaa ilo lagu kalsoon yahay ama shakhsiga naftirkiisa inay ka heleen iscasilaaddii inay ka heleen. Ilaa iyo hadda saxaafad dib u beenisay iscasilaaddiisa ma jirto. Wuxuu isku casilay sida saxaafadda meediyaha dhammaan ay sheegeen in khatar timid oo ah daraagis halis ah in uu ka hortegay, laakiin uu ku guulayso waayey oo awoodihii asaga ka sarreeyey ay oggolaadeen dana interest khaasa ayaga ay leeyihiin darteed inay fasaxaan. Arrintaas waa arrin khatarteeda leh. Waxyaabaha aan la yaabno oo bulshada Soomaaliyeed lagu arkay waxaa ka mid ah ama lagu arkay hay'adaha fulinta qaarkood in wax bulshada lala hor yimaado, marka dambena meelay ku dambeeyeen la ogaa waayo. Arrintaas haddaan dib ugu laabto, 15-kii isla bishaan hadda dhammaatay, dekedda waxaa taalla beejkeeda in la qabtay maandooriyaal, maandooriyaalkaas inay maandooriyaal ahaayeenna la caddeeyey. Isla taliya Bariise oo saakay hadlaayey, siduu saaka u hadlaayey iyo 15-ka Disembar marka la fiiriyo mugdi baa ku jira. Maandooriyaashii la qabtay lama haayo dadkii lagu qabtay, sababihii uu isku casilay na lama haayo. Marka la weydiiyeyna wuu ka gaabsaday, wuxuu yidhi safaruu jiraa. War arrintaas waa halis, mugdi badan bayna keenaysaa. Maandooriyihii la qabtayne ganacsatadii lagu qabtay ilaa iyo hadda lama keenin oo meel ay taagan yihiin. Adduunka waxaa ogsoon tihiin qof caadi ah waxaa lagu qabanayaa maandooriye mamnuuca ama arrimo kontrabaan ah, jeebkiisa wax yar uu ku watay, waxaa lagu xukumaa intaasoo sanoo xarig ah. Waxaa la hor keenaa bulshada kunteenar dhan dad iska wata oo haddana meelay ku dambeeyeen aan la arkaynin, kunteenaro la soo dejiyey ee haddana la leeyahay waa la keeni doonaa, waa laga hadlay, waxaan horaa loo qabtay listi dhan. Waar aaway, aaway wixii la qabtay? War waxaas waxa bulshada baabi'iye waaye, waa waxa khataraha badiya, dilka badiya, si xun u dhaqanka badiya. Waxaa ku soo badatay bulshadayna, haddaad ogsoon tihiin, dad yacni waa isdilay la leeyahay, la leeyahay ilmihiisoo dilay la leeyahay, reerkiisiyoo baabi'iye la leeyahay, gurigiisoo dab ku qabtay la leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa uu sabab noqonayo maandooriyaha. Maxaan sharci ansixinnaa? Maxaa la sheegaa? Afka in laga sheego micno ma samaynayso haddaanan loo helin awooddii fulin laheed. Haddaba marka waxaa uga fadhinaa hoggaanka booliiska iyo midka canshuuraha iyo dekedda inay soo caddeeyaan kow ganacsatadii ayaga 15-ka Diseembar wixii ay ka hadleen ayagaa afkooda ku caddeeyey. Saake wuxuu yidhi baarisaa ku socoto, ma ka hor dhacayn. Adaaba sheegayba inay yihiin daraagis in la qabtay, inay muxuu ahaa warku cad yahay iyadoo la dul taagan yahay. Adaaba sheegayba wixii aa sheegtay keliya na tusna taabsi, intaas keliyaa loo baahan yahay. Saa darteed baa laga gudbi doonaa sharciga inuu fulayna la ogaan doonaa.
Laakiin hadda ka hor saasoo kale bariisa inta la qabtay dhacay mase bur dhacay, meeluu ku dambeeyana lama arkin. Waa unfortunately ha la hor keeno bulshada. Intaasaan leenaha. Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.